Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay maanta si wadajir ah xadhigga uga jareen xarunta labaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay isla gudaha xarunta, waxaana xaruntani ay tahay mid loogu adeegi doono bulshada caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan 8 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, waxa uuna tilmaamay islamarkaana uu ka warbixiyey sababta loo furay xaruntan.
Maadaama caasimaddu ay populationkeedu aada u badan yahay, lana arkay cariiriga iyo saxmadda ka jirtay xarunta hadda shaqeysa ee baasboorka, dadaal badan oo ay wasaaradda maaliyadduna qayb ka ahayd ayaan ugu dambeyn ku guuleysanay in halkan laga howlgeliyo xaruntan. Xaruntan sidoo kale waxaan rabnaa inaan sheegno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, in wasaaradda kalluumaysigu ay ku deeqday xafiisyada, halka wasaaradda maaliyadda iyo hay'adduna ay iska kaashadeen qalabaynta iyo ka shaqaysiinta iyo dayactirka. Waxaan rabnaa meeshan inaan maanta uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan, in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Dhinacooda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo isku mar hadal ka qaatay ayaa sheegay in xaruntani ay tahay mid aada loogu baahnaa xilligan.
Muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, aniga qudhaydu Cabdicasiis baan deganahay, marka degmada u horreysa ka faa'iidaysanaysa xaafaddaydii inay tahay aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay.
Baasaboorka Soomaaliga ah, baasaboorka aad aragteenoo Soomaaliga ah, ama ha ahaado diplomat ama service ha ahaado ama caadi ha ahaado, wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa Soomaaliya. Runtii sababteedana Koofiya lahaa, wuu shaqeeyey, nin walbaba taariikhda sheegi doonta. Waa Koofi, aadaan uga mahadnaqaynaa. Ta labaad, xeradan in mar labaad la furo fikraddeedii ka daba shaqaynteeda isagaa lahaa. Maxaa yeele waa aragteenoo dadka markii baasboorka la raadinayo ciriiriga ka jiray.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo tilmaamay in shacabka Muqdisho loo fulinayo ballanqaadkii hore loogu sameeyey ee ahaa in loo soo dhaweeyo adeegyada maamulka gobolka uu bixiyo.
Ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu.
Ciida Aroos Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.